War deg deg ah: caawa magaalada Muqdisho waa bandow, welina xiisad ayaa taagan oo u dhexaysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka cabsi qaba in mucaaradka mar kale ay fowdo iyo dagaal ay ka sameeyaan ama ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Welina ciidamo xoogan ayaa lagu arkayaa waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Meelaha muhiimka ah waa ay furan yihiin oo ganacsiyada caadi ay u shaqaynayaan iyo isku socodka, laakiin khatarta weli waa ay taagan tahay. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdina, maanta wuxuu sheegay in shacabka loo ogol yahay inay banaanbaxyo dhigaan, laakiin wuxuu u hanjabay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo.
Waxaad markhaati ka tihiin oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin ninba reerkiisa ha aada inta la yidhi in halkaas difaac laga soo galo. Taasaan maaragtay runtii keentay in la yidhahdo war ukaadsha. Horena waan u sheegnay, haddaad xasuusataan, hay-adaha ammaanka inta tegey ay guryihii musharaxiinta inta ugu tageen ay hareereeyeen, mase ayagoo bannaanbax u socda ayay hor istaageen. Xalay markii lagu ballamo bannaanbaxa in la aado, iyagaa inta hub soo qaata magaalada dhinac qaybo ka mida difaac ka galay. Ammaankaan mas-uul ka nahay annaga, shacabkaan mas-uul ka nahay. Hubkii la xakameeyey, xakamaynta hubka runtii in la xakameeyey ee amniga dalkan iyo dadkan iyo caasimaddan lagu hagaayey, inaan sharcigii markuu hebelaa yiri la yidhaahdo inaan looga waabsan ee la qabto, la dhaho war u kaadi, hubkaan dhig, bannaanbixi aad.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Shacabka Muqdisho ma dhigi doonaan mar kale banaanbaxyo, xilli maanta mucaaradka ay sheegeen in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa xukunka ay ka tuuraan Xasan Sheekh oo waqtigiisa dhammaad uu yahay? Muuqaalka share garey. Maanta ma ka qayb qaadatay banaanbixii Muqdisho ka dhacay? Sideese Muqdisho oo koraysa looga badbaadin karaa khataro iyo burbur hor leh? Soo dhawaada. Sidaa labada socotaan, weli magaalada Muqdisho xaalad adag ayaa ka taagan, waxaana is horfadhiyo mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka deg deg ugu soo laabtay wuxuu amray inaan laga aqbalin mucaaradka wax qalalaaso iyo fowdo ah. Mucaaradka ayaa weli waxay ku kala sugan yihiin degmooyinkii xalay ay seexdeen, iyaga oo weli wada abaabul xoogan. Dowladda ayaana ka cabsi qabta in mar kale mucaaradka ay dagaal iyo buuq iyo fowdo sameeyaan. Welina waxaa taagan khatarta imaan karta. Banaanbaxyo ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay dhacaan, sida mucaaradka ay sheegeen. Welina banaanbaxyadu ma baaqan. Maanta taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba waxay sheegeen in shacabka xor ay u yihiin inay banaanbax sameeyaan oo koonis ay isugu tagaan, laakiin waxay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin banaanbax foodo wata. Weli laakiin banaanbaxu waa taagan yahay oo dowladdu waa fasaxday, lamana oga inay mucaaradka madaxdooda ka qaybgeli doonaan iyo in kale. Wadooyinka caasimadda weli waxaa lagu arkayaa ciidamo dabaabaad wata iyo gaadiid dagaal, waxaana ay ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Ciidankan ayaa qeybo Muqdisho ka mid a ku sugan, waxaana bandow ah weli magaalada qeybaheeda kala duwan. Xaaladda masalana aaday u adag tahay, waqti kastana mucaaradka iyo dowladda waa iswajihi karaan. Ila daawo haddaba shirka jaraa'id ee maanta uu qabtay Macalin Mahdi.
Waxaad markhaati ka tihiin oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin ninba reerkiisa ha aada inta la yidhi in halkaas difaac laga soo galo. Taasaan maaragtay runtii keentay in la yidhahdo war ukaadsha. Horena waan u sheegnay, haddaad xasuusataan, hay-adaha ammaanka inta tegey ay guryihii musharaxiinta inta ugu tageen ay hareereeyeen, mase ayagoo bannaanbax u socda ayay hor istaageen. Xalay markii lagu ballamo bannaanbaxa in la aado, iyagaa inta hub soo qaata magaalada dhinac qaybo ka mida difaac ka galay. Ammaankaan mas-uul ka nahay annaga, shacabkaan mas-uul ka nahay. Hubkii la xakameeyey, xakamaynta hubka runtii in la xakameeyey ee amniga dalkan iyo dadkan iyo caasimaddan lagu hagaayey, inaan sharcigii markuu hebelaa yiri la yidhaahdo inaan looga waabsan ee la qabto, la dhaho war u kaadi, hubkaan dhig, bannaanbixi aad, waa waajibna saaran oo dastuuriya oon gudanaynay, waana waajibaad hay-adaha ammaanka saaran. Hase yeeshee cidna uma socon. Hadday gurigooda inta ka soo baxa lahaayeen nabad u ilamaa lahaayeen. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo shacabka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin ninba reerkiisa ha aada inta la yidhi in halkaas difaac laga soo galo. Taasaan maaragtay runtii keentay in la yidhahdo war ukaadsha. Horena waan u sheegnay, haddaad xasuusataan, rag adinka idinamida ayaa ila joogay maalintaan ku qabanayay maandooriyaha ku gubaynay Gubadley oo aan ka hadlayay isla arrintaas hubka iyo waxaas iyo waxa lamidka. Waxaanan aaminsanahay weli ayay ciil qabaan shacabka gudihiisa inay ku dagaalamaan, shacabka gudihiisa inay xabad ku dhex ridaan, shacabka gudihiisa inay maaragtay dhibaatoodaan, iyagoo ujeeddadooda aysan ahayn dad in la caawinayo, ujeedkeedu ay tahay in xukun lagu gaaro. Marka dhalinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, amnigii aan halkaa ka keennay miyaadna leedihiin ammaankii?
Caasimaddaanoo halkan laga keenay ashkhaas iyo shakhsi iyo hebel iyo hebel daraaddiis ha u baaba'o. Su-aasha labaadoo kale waxay tahay muwaadinka
Arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummad kasta oo danaynaysa 48 saac ee lasoo dhaafay wixii caasimaddan ka dhacay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo xaqiiqo ah. Taas ayuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Sida aad la socotaan, bannaanbixii shala galab guddoomiyaha gobolka uu u iclaamiyey in lagu qabtay Stadium Conis iyo wasiirka amniga, waxaan sugaynay in bannaanbaxaas ay shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, xaq dastuuriyana inuu yahay bannaanbaxu, loona ogol yahay qofka muwaadinka ee aan dhib ka wadin, meeshii loo asteeyena ku bannaanbaxaya si amnigiisa loo sugo, in la ogol yahay loona diyaar garoobay. Halkii laga sugayay in la bannaanbaxo, dad mas-uuliyiina ayaa markii gabalku dhacay dad Soomaaliyeed oo magaalada geesaheeda kale ah oo geesaha magaalada ah ciidamo hubaysan la dul tegey, taasoo sababtay qalqalgelisay hooyooyin waayeela, aabbayaal iyo runtii dad xanuunsan oo dhiikar iyo sokor qaba. Waxaan isku daynay inaan la tacaalno, nidhaahno: war hubka caasimadda ka caagan, sharcigii xakamaynta hubka ee dhaqan galay ee golaha wasiirada ay ansixiyeenna waad jebiseen. Waxyaabihii dhaci jiray ee aad ogeydeen oo hore oo ka dhacay saldhigga Wardhiigley oo kale inay dhacaanna ma rabno. Hay-adaha ammaanka caasimadda cid aan ahaynoo hub loo ogol yahay ma jiro. Hubkaa inaad dhigtaan baa laynka rabaa. Taas waxay gaartay ilaa xala 9 saac. 9 saac ayaan isla garanay inay markii dambe gaareen in 9-ka saac markii saacaddu ahayd in la tago Stadium Conis. Isla markaas ayaan booliisku soo saareen, taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ka arkaysaan, 9 saac iyo 10 saac intii u dhexaysa ayay soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegayaan shacabku inay ka qaybgeli karaan bannaanbaxaas loo asteeyey Stadium Conis, lana ogol yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedana inuu yimaado, cid ka hor istaagi kartaa ayna jirin. Intaas ay tahay, waa ay diideen inay yimaadaan. Waxay ku talagaleen inay hub iyo fawdo la yimaadaan. Waxay ciidamadu ammaanka amreen inaan hub iyo wax ka baxsan sharciga inaan lala imaanayn. Intaa unbaa jirtay. Caddaymaheedana waan la wadaagaynaa warbaahinta inaan tusino hubkii. Runtii BKM lama ogola, seven lama ogola, dhashiiko lama ogola. Hubka la ogol yahay waa baabuur aan liisgara, baabuur ciidan oo aan diiwaan gashanayn oo lagu ogeyn qofka mas-uulkaana lama ogola. Sidaa la socotaan, caasimadda waxaa ka dhacay qarax aad ogeydeyna ka dhacay, gaare Cabdibila oo ciidana lagu galay xarunta Godka Jilacow oo sida aragtin loo ilaaliya lagu galay. Sidaa daraaddeed baabuuran diiwaan gashanayn oo system oo sidaad la socotaan caasimaddan ammaankeeda, ammaanka caasimaddan waxaa lagu gaaray in baabuur kasta oo maraya la diiwaan geliyey, qor kasta oo socdana la og yahay. Maxaa yeelay dadka aan la dirirayna, dadka khawaarijta ee sumadda Soomaaliyeed laynaya, waa dad Soomaaliyeed oo nagu jinsiya oo naga mid a, ehelo nala ah, qaraabo nala ah. Taasaa waxay keentay in lais yidhaahdo, maadamaa wakhti dheer hay-adaha ammaanka ay ku faylgaroobeen, hore ugu faylgaroobeen inay amniga sugaan, markii amni la taagan yahay qof kasta oo naga mida in la diiwaangeliyo, gaari kasta oo naga midana in la ogaado. Taas ayaa amnigan suuro gelisay. Waxaan ku fara adeegaynaa oon la adeegaynaa waxay tahay, war amnigii in la qalqalgelsha ma rabnee, gaadiid aan la garanayninna iska dhaafo, gawaarida diiwaan gashan ee la og yahay ee amniga lagu sugi, ee amniga xayndaabka amniga iyo sharciga amniga ku shaqay kara ee dhaqaaqi kara ee soco karana soo qaata. Hub naftiina aad ku ilaashataan waa laydiin ogol yahay. Hubka sharci darrada oo sevenka iyo maaragta B9-ka iyo maaragta BKM-yadaana iska joojiya. Intaasunbay diideen. Innaguna waxaan leenahay mar kale, ka fooljignaada, ma ogolaanayno in ammaanka caasimadan loo celsho qalalaase iyo dhib iyo dhibaato. Cidda mas-uuliyadda ay saaran tahay waa hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay-adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna.
Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto, maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeen, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laydinka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Stadio Conis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno, haddaad bannaanbaxaysaan meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wasteey oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, laqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Aniga Digfayr ha geyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiinna, xaqiina dastuuriga afkiina ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meel aan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay'adaha ammaankaan nahay, amniga ma siyaasadaynayno. Waxaan leenahay hubkiinna uga soo tagta guryihiinna, cid idiin diidan ma jirto. Warkaas waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay hay'adaha ammaanka. Anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay bannaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada bannaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo bannaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo astayn bannaanbax in lagu bannaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan? Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka laiskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto, maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel bannaanbax.
Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Boliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharaftale iyo mas-uuliyiinteennu horeba wadigaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiinna in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay, yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno. Haddaad bannaanbaxaysaan, meeshii bannaanbaxa lagu tega aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay, u caqli celsha amnigan iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had ya jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, laqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Aniga Digfayr haygeyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinnana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan darrowa. Waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysa qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiinna, xaqiina dastuuriga afkiina ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meelaan loo astayn bannaanbax.